Mucaaradka dowladda oo lagu eedeeyey in maalmaha ciidda ay doonayaan in banaanbax ka dhanaha dowladda ay ka dhigaan magaalada Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in bilooyin kooban gudahooda lagu soo saarayo shidaalka Soomaaliya. Burcadbadeeda Soomaaliya oo markab shidaal waday mar kale ka afduubatay biyaha dalka Yemen. Dignin adag oo laga soo saaray burcadbeeda Soomaaliya oo dhibaatooyinka kala duwan ka wada biyaha dalka Soomaaliya. Xildhibaanada Koonfur Galbeed oo maanta lagu wado in la shaaciyo liiskooda xilliga doorashooyinka guddoonka iyo madaxtooyada dhankeedana la shaacin doono. Guddiga doorashooyinka qaranka oo war ka soo saaray xildhibaanada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Iyo ciidamada Maraykanka oo toogtay nin weerar ku qaada Aqalka Cad. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Axada, taariikhda waxay ku beegan tahay 24-ka bisha shana sanadka waa 2026-da. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkeena subaxnimo saakay soo saaraya, isagoo faahfaahsana waxaa la diyaara Saare Cabdirasaaq Maxamed.
Mahadsanin Daahir Abshir Xasan. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Aanu ku bilownay, mucaaradka dowladda ayaa lagu eedeeyey in maalmaha ciidda ay doonayaan in banaanbax ka dhana dowladda ay ka dhigaan Muqdisho. Dhanka kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in bilooyin kooban kadib lasoo saarayo shidaalka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Xuseen Maxamed Xuseen.
Wasiirka gaadiidka dekedaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in xubnaha mucaaradka ay hortaagan yihiin howla socoshada dalka, isagoo sheegay inay doonayaan in ammaanka Muqdisho inay halleeyaan, doorashada qofkii codkana ay hor istaagaan. Wasiirka ayaa ku eedeeyay xubnaha mucaaradka inay ka shaqeynayaan qorshe Soomaaliya ay lahayn, balse ay u adeegayaan gacmo shisheeye, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxyaabaha kale oo isbedelada dadka inay aada u dhibsanayaan dadka Soomaaliyeed wixii ku dhacay darteeda ka mid ah doorashada qof iyo codka ah. Waxay ilaa hadda ka dhaadhicin laanahay siyaasiyiintii qaarkood, war waxaa jirto cod inta sanduuq la aado, dad saf galaan ee cod ridaana dhici karto. Mayay ku leeyihiin, ma dhici karto. Say ma dhici karto u lahayn, Muqdisho feel lagu galay, waa la riday codkii. Waxay yidhahdeen bal hadday run tahay dowlad gobolada hala geeyo. Haddana daraad annaga ilaa annaga iyo dad tiro badan tuulooyinkii magaalooyinkaa la aaday Koonfur Galbeeda, hadda qof iyo cod laga soo sameeyey, waa la soo ritay, qof walba codkiisu wax ku helay, ama xildhibaan ku helay ama xildhibaan ku waayay. Still waxay marka leeyihiin arrinkaas suuragal ma ahano, ee doorashada guud in lagu qabto ma rabo. Tii kale waa kasoo quusteen oo deegaanadii iyo gobolladii doorashadii guud in lagu qabto ma rabo. Isbedelka inay jirkooda aqbalo ayay diidan yihiin. War magaalada Muqdisho amnigay noqotay, buuq lama rabo, dadkan codayn karaan, shaqadooda way qabsan karaan, ninkay rabaanna way yaqaanaan, bal sanduuqa isugu kaayo keena. Maya, waxaan rabnaa meel luuqa, magaalada amni maaha. Amniga magaalada laga sheegayo waxba kama jiraan, because aniga adiga heshiisa ayay magaalada amni ku tahay. War haddaanan heshiinin, ninkaa shacabka ah, maskiinka ah, muxuu haleeyey inuu amni la'aan ku noolaado? Qofka dhalinyarada magaaladan ka ganacsanaya muxuu haleeyey, muxuu amni la'aan ku noqonaya? Anaa kursi rabo, sidaas daraaddeed magaalada amni la'aan inay noqoto waay haddii aniga aan kursi helaynin. Waxa ugu xanuunka badan waxay tahay ajandahaasi ajando Soomaaliyeed maaha. Qaybta ugu xanuunka badan taas waa ajandaha ah dalkan yuusan hore u dhaqaaqin, lugaha ha la heesto, doorasho toosa yuusan aadin, deynaan laga cafinin, Ilaahay hadduu ku idmaa cunaqabateen hub yaan laga qaadin, Ilaahay hadduu ku idmaayo shidaal yaan la qodin, badda burcadbadeed ha lagu fasaxo, kalluun yaan la maalinkii la yidhi baddaani kalluunkeedii ayaa laga shaqaynaya, si saxa looga shaqaynaya, maaragta waxaa lagu soo fasaxay burcadbadeed. Qaar ka mid a magaalada Muqdisho 3 sano, 2, 3 sano iyo hadda sidaa u taallaayo, markii la yidhi horey u socotaa oo guryihii waxaa la dhigayaa alaab aan la aragoo la maqal, hoolalkii waxaa ka socda aroosyo cajiiba oo lala yaabay, dhalinyaradii way socotaa markii la yidhi, waxaa la yidhi buuq aan ku furno magaalada Muqdisho, aan xabad ka dhex ridin. Hal ajandoo Soomaali leedahay kuma jiro. Waa xaqiiqo, waa raadin kartiin, qof walboo aqoon leh waa raadin karaa. Haddii ajandahaas ajando Soomaaliyeed noqdo, siyaasadda ma ka shaqayn mayna annaga, dadaa iskale ajandahaas.
Dowladda Soomaaliya ayaa loolan adag kula jirta xubnaha mucaaradka ee habmaamulka iyo muddo kordhinta dowladda Soomaaliya ay samaysatay diidan.
Burcadbadeed Soomaali ayaa markab shidaal waday mar kale kasoo afduubtay biyaha Yaman. Dhanka kale, degniin adag ayaa laga soo saaray Burcadbadeeda dhibaatooyinka ka wada biyaha Soomaaliya. Waxaa isa soo taraya walaaca laga qabo dib usoo labakacleynta burcadbadeeda Soomaaliya, kadib markii koox looga shakisan yahay burcadbadeed ay weerar ku qaadeen markab shidaal siday oo marayay meel qiyaastii 98 mayal badeed u jira jasiiradda Iskoorta ee dalka Yaman. Sida lagu sheegay warbixin ay heshay hay-adda UK, doonyar oo ay saarnaayeen shan qof ayaa si shaki leh ugu soo dhawaatay markab, balse kooxda amniga ee ilaalisa ayaa rasaas digniin ah furtay, taas oo sababtay in doontii ay dib uga laabato goobta. Xarunta Midowda Yurub ee amniga badweynta Hindiya ayaa sheegtay in tani ay tahay dhacdadii saddexaad toddobaadkan gudihiisa lala xiriirinayo kooxda burcadbadeeda Soomaaliya. 18-kii bishan May, doon nooca iskiifka ayaa lagu arkay meel u dhow magaalada Boosaaso, iyadoo lagu tuhmayay in ay raadinaysay maraakiib ganacsi oo afduubtaan. Sidoo kale saddex markab ayaa weli lagu hayaa xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo gacanta ku hayaan koox burcadbadeed ah, waxaana ka mid ah maraakiibta shidaalka MT Hunter 25-ka oo la afduubtay 21-kii Abriil, markabka xamuulka qaada ee Swid oo la qabsaday 26-kii Abriil iyo markabka Yuruken oo la afduubtay 2-dii Mey. Wararka ayaa sheegaya in kooxda burcadbadeedu ay dalbanayaan lacag madax furasho ah oo gaaraysa $3 milyan si loo sii daayo maraakiibta. Hay-adaha caalamiga ah ee la socda ammaanka badda ayaa ka digay in khataraha burcadbadeednimada ay weli aada u sareyso xeebaha Soomaaliya iyo aagga Somaali Biis, gaar ahaan waqooyiga Soomaaliya, Puntland iyo gacanka Cadmeed. Maraakiibta isticmaala marinkaas ayaa lagu wargeliyay inay ugu yaraan 150 malyan badeed ka fogaadaan xeebaha Soomaaliya ama gebi ahaanba ka dheeraadaan haddii ay suurtagal tahay. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu wadaa in la shaaciyo liiskooda xilli doorashooyinka guddoonka iyo madaxtooyada la shaacinayo, sida warkan uu ku eegaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Sida qorshuu yahay, maanta ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo liiska xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo muddooyinkan dambe la filayay lana sugayay. Dad badan ayaa warar badan ka sheegay sababta liiska dib loogu dhigay, islamarkaana aanan loo shaacin, haddii taasi sal lagu dhigayo cabashooyinka ay keeneen qaar kamid ah beelaha dega Koonfur Galbeed Soomaaliya. Beelahaas ayaa waxa ay tilmaameen in kuraastooda la weeciyey oo dad ayaga aysan rabin la siiyey. Waxayna tilmaameen in kuraasta qaar qoondooyin lagu xiray oo dumar ahay, balse ay doonayeen in rag la siiyo. Ha yeeshee, liiska maanta marka la shaaciyo ayaa waxaa lagu wadaa in dhowaan la dhaariyo. 4-ta bisha Juun ee soo socotana waxaa la dooran doonaa guddoonka golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo iminka musharaxiin dhowrahay ay u taagan yihiin qabashada xilkaasi. Ha yeeshee, waxaa la doonayaa guddoomiye ku-xogeenka koowaad iyo weliba kan labaad. 15-ka bisha Juun na waxaa la dooran doonaa madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo ilaa iminka uu u sharaxan yahay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Sidoo kalena waxaa jira musharaxiin doonaya inay la loolamaan Sheekh Aadan Madoobe, kuwaasi oo uu ka mid yahay wiilka u dhalay Allah u naxariistay xildhibaan Jawaari, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wasiirkii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyas Cali Nuur.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa war ka soo saaray xildhibaanada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Guddiga kubishinka doorashooyinka ayaa waxa uu si faahfaahsan kaga hadlay doorashooyinka dhowaan ka qabsoomay 13 degmo oo ka mid ah degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed. Cabdishakuur Xayir oo ka tirsan guddiga kubishinka doorashooyinka waxa uu sheegay in dhowaan golayaasha deegaanka ee lasoo doortay la dhaarin doono, iyaguna ay dooran doonaan guddoomiye. Waxuu intaasi ku daray in bilow wanaagsan ay ahayd doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed, islamarkaana ay dadka Soomaaliyeed wax badan ka barteen, isagoona intaasi ku daray in markasta meel walba doorasho laga qabto ay cabasha jiri karto, hase yeeshee guddiga ay ka go-an tahay in mar walba ay xaliyaan cid kasta oo tabasho ka qabta doorashooyinka uu qabanhayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Mar uu arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Runtii doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacday guud ahaan waxay u dhacday si nabdoon oo aan qofna xagasho xitaa ku gaadhin, oo aada u nabdoon, oo dareemaysay dadku inay u muhanayaan oo aada u jecel yihiin inay isugu soo baxaan, mar uuna arkaan inay doortaan cidda ku matali lahayd golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamanka stateka oo u madlan dhowaan inay dooran doonaan guddoonkooga iyo madaxweynahooga. Marka waxaa dareemaysay nabadda, ididiilada iyo dadka farxadda ka muuqata oo ay uga qaybgelayeen doorashada inay ka qayb qaataan inay ahayd dadku wax ay hamuun dheer u qabeen, muddo dheer, muddo dheer ay sugayeen, muddo dheer dadku ay ku fikirayeen inay mar uun dooran karaan cidda iyaga matalaysa. Marka dadka qaar la sheekaysatana waxayba kuu sheegayeen inay mar uun intay noloshooda ay sugayeen in maalin uun lagala tashado cidda ay iyagu rabaan inay hogaamiso danahooda khaaska iyo deegaanadooda iyo guud ahaanba stateka ay ku nool yihiin cidda ku matalaysa, inay mar uun iyaga go-aankooda ku timaado. Marka wax farxad labay ahayd oo nabad ku dhacay runtii, waxna laga baran karo, bilow wanaagsanna waa bilow aada u wanaagsan in dadku ay dimuqraadiyaddii u durkaan oo ka durkaan in qof wax u xulo ama qof la xulay
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadii.
lagaga keeno. Waxaad wanaagsan bay ahayd.
Hadalka guddoomiyaha ayaa kusoo aadaya iyadoo waayihii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya ay guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ay wadeen degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada maamulka Koonfur Galbeed inay ka hirgeliyaan doorashooyin qof iyo cod ah, iyadoona dhowaan loo madlan yahay doorashada guddoomiyaha iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed.
Waa tahay, weli waxaad dhegaysanaysaan warkii subaxnimo inkaga imaanaya Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobada dibadda. Ciidamada Mareykanka ayaa toogtay nin weerar ku qaaday Aqalka Cad. Tuhmanahan ayaa la dilay kadib markii uu rasaas ku furay saraakiil ka tirsan Secret Service ee bannaanka Aqalka Cad. Bayaan ay soo saareen hay-adaha Secret Service ayaa lagu soo sheegay in qofkan uu hub kala soo baxay boorsadiisa agagaarka wadada 17aad, kadibna uu rasaas ku furay saraakiisha. Qof ku sugnaa agagaarka wadada 17aad ayaa hub kala soo baxay boorsadiisa, kadibna bilaabay inuu rasaas furo. Booliska u adeega Secret Service ee ilaalada Aqalka Cad ayaa rasaas jawaab celis ah furay, iyaga oo ku dhuftay tuhmanaha, kaas oo loo qaaday isbitaal ku yaala deegaanka, halkaas oo lagu dhawaaqay inuu ku geeriyooday intii ay rasaastu socotay. Qof goobta marayay ayaa sidoo kale rasaastu haleeshay. Waxa dhaawaca ma soo gaarin saraakiisha madaxweynaha ee ku sugnaa Aqalka Cad xilli dhacdadaasi ay dhacaysay. Hase yeeshee dadka la ilaalinaya ama howlaha amniga ayaa waxa ay sameeyeen kumana wax saameyn ah kuma aynan yeelan dhacdadaasi ama israsaaseyntaasi. Guud ahaana waa naga intaas warkii subaxnimo aad ka dhagaysanayseen Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho. Intaan ku kulmi doono warramida, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.